Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa aqalka madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay uu qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James, oo ay weheliyaan diblomaasiyiin kale oo safar u yimid magaalada. Intii uu socday kulanka oo qaatay saacada, labada dhinac waxa ay diiradda ku saareen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka Koonfur Galbeed iyo Qaramada Midoobey, habsami u socodka diiwaangelinta codbixiyaasha, taageerada hay-adaha Qaramada Midoobey ee dhinacyada horumarinta iyo gargaarka bini-aadamnimo, dadaalada nabadeynta iyo amniga, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab, iyo sidoo kale horumarinta adeegyada bulshada iyo barnaamijyada dowlad dhiska. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa uga mahadceliyey Qaramada Midoobey kaalinta ay ku leeyihiin taageerada Soomaaliya, halka Ambasador James uu ku bogaadiyey maamulka Koonfur Galbeed sida ay gacan uga geysteen la dagaalanka Al-Shabaab, xoojinta nabadda iyo xasiloonida dalka. Kulanka waxaa sidoo kale ka qayb galay qaar ka mid ah wasiirada heer dowlad goboleed oo ay ku jiraan wasiirada qorsheynta, arrimaha gudaha, haweenka iyo shaqada arrimaha bulshada. Anise Xaqdhowr, Dalbile TV, Muqdisho.